Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadeer, meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo alaaba idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xogaha dahsoon. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladaha Qatar iyo Itoobiya oo wata musharax aan ahayn Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre. Haddaba waa kuma musharaxaasi? Fahad Yaasiin oo Ra-iisul Wasaare Rooble u gudbiyey liiska golaha wasiirada la magacaabayo. Wasiirka amniga Jubbaland oo ka hadlay xasuuq ciidamada Kenya ka geysteen Ceelwaaq. Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle. Kheyre oo durba lagu bilaabay dagaal culus oo dhanka Villa Soomaaliya ah. Madaxweyne Farmaajo oo colaadinaya dowladda Kenya iyo ciidamo la dhooba xadka si ay u qabsadaan Mandheera. Qodobadaas kusoo dhawaada daawadayaal janalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Dowladaha Qatar iyo Itoobiya oo muddooyinkan dambe hagayay siyaasadda dalka Soomaaliya lagu maamulo, taas oo fajac iyo amakaa ku noqotay guud ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Qatar waxa ay u caddaatay in wax rajo ah mustaqbal hogaamin uusan lahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse khibradda iyo farsamada heerka sare oo uu ciyaaray dowladda Qatar bilowga doorashadii uu ku guuleystay Madaxweyne Farmaajo 2017, islamarkiiba waxa ay diyaarsatay musharax mucaarad weyn ku noqdo dowladda Farmaajo, islamarkaana hadhow haddii la tago Madaxweyne Farmaajo si qarsoodi ah taageerada isugu geyso musharaxaasi oo ilaa iyo hadda aan caddayn. Dad tiro yar ayaa og musharaxa dhabta ee dowladda Qatar maalgelinayso. Dadkaasi waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Kheyre. Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa isu tusay in wax badan siyaasadda ay ugu jireen musharaxa qarsoon oo ay wadato dowladda Qatar. Sidaa darteed waxay ciyaareen xirfad siyaasadeed oo ay ku xaqiijinayaan in ay talada dalka iyaga uun la wareegaan. Dharbaaxada ku dhacday Kheyre waa mid ay ka dhalatay kala shakinta soo kala dhex gashay xulufadii doonta saarneed, maadaama musharaxa muddo dowladda Qatar uu yahay Farmaajo, balse midka qarsoon uu yahay mid kasoo jeeda beesha Habargadir. Dad badan ayaa arrintan inay fahmaan ku adag tahay. Xusuus doorashadii Puntland ka dhacday, musharax muuqda waxa uu ahaa Cabdiweli Gaas, balse musharaxa saxda ah ee la isugu geeyey taageerada garabka dowladda Puntland waxa uu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qariib yaysan idinla noqonin hadalkan, waa arrin ku qotonto xog ogaalnimo. Dowladda Qatar siyaasadeeda ma ahan mid sahlan, marnaba ma isticmaasho dagaalka tooska ah. Waxay Qatar ku tahay diyaarinta qorshaha halista ah iyo ilaalinta siraha oo ay ku hoos duugan tahay arrimo aan la fahmi karaynin. Danta Qatar, Itoobiya iyo Kenya ee Soomaaliya marnaba laguma ilaalin karo Madaxweyne Farmaajo, waayo waxaa loo isticmaalay si aan dan siyaasadeed oo dambe looga lahayn. Nidaamkiisana waxaa laga dhaxlay qabyaalad, beecinta dadka, dhulka iyo weliba musuq maasuq daran. Warbaahinta waxa ay soo bandhigtaa musharaxa qarsoon ee dowladda Qatar, kaasoo ah mid ka mid ah mucaaradka dowladda, aragtidii siyaasadeed aada uga fog tahay midda ay ku shaqeysa dowladda, balse ay ahayd jiliin tusaalaha ah. Waxaana idiin filin karaa Ra-iisul Wasaare Kheyre sida uu jiliinkaasi iyo maamulka sarcaadka ah 7 daqiiqo iskugu bedeshay. Musharaxa qarsoon waxa uu ku caan yahay ismaqiiq, muujin mucaaradada dowladda ah xad lahayn iyo soo gudbinta aragti is ogol ah, ilaalinta danaha dalka, dadka, diinta. Waxaase u dheer muujinta fahamka uu ka haysto dagaalka siyaasadeed ka socda gobolka Geeska Afrika, kaasoo u dhexeeyay USA, AU, UK oo isku dhinac ah, Russia, China iyo Turki. Soomaalida marba waxaa la ogaadaa in qofka ay keenaan uu noqdo wadani saxa, ha yeeshee arrimihiisa kale uu hoosta ka wadanayo. Lama oga arrinkan goorta uu soo ifbixi doono, ha yeeshee tuhun weyn ayaa iminka jira. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ay meel gabagaba ah marayso soo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii agaasimaha awoodda badan ee NISA Fahad Xaaji Yaasiin Daahir uu soo gudbiyey liiska ay ku qoran yihiin xubnaha ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalka uu aadi doono doorasho 2 bil kadib, waxaana wax lala yaabo ah in weli ay maskaxda agaasime Fahad Yaasiin ay ku jirto in doorasho laga dhigto mid lagu kala adkaado iyadoo loo adeegsanayo awoodda maamulka dowladda, ciidamada iyo dhaqaalaha. Soo gudbinta liiska golaha wasiirada waxay qeyb ka tahay hanaanka caburinta la doonayo in loo adeegsado doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta waxa ay hore u tabisay in 275 xooga wadaniyiinta ah u diyaarisay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, kuwaasi oo hadda markiiba mushaar ahaan u qaata 500 oo kusug ah. Isku soo wada duub, liiska uu soo gudbiyey agaasimaha NISA.
Ayaa ka dhigi doona ra-iisul wasaare Roble mid aan awood ku lahayn howlaha horumarinta u leh qaranka, wuxuuna qaadan doonaa keliya musharaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xildhibaanada beeshiisa inuu ka shaqaaleysiiyo Kheyraba uu kaga duwanaado intaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalida ayaa hore talooyin usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo uga digay inuusan raacin wadadii uu ku lumay Xasan Cali Kheyre, kaasi oo loo adeegsaday dadkiisa, aakhirkiina si loo sharaf dilo xilka looga tuuray qadar 7 daqiiqo ah. Lama oga go-aanka uu qaadan doono Roble, ha yeeshee weliba waxaa arrinkan usii dheertay hanjabaadyo aan loo aaba yeelin oo loo dirayo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa ka hadlay dhibaatooyin ciidanka Kenya ay dhowaan ka geysteen duleedka magaalada Ceelwaaq ee Gedo. Wasiir Janan oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in maamulka Ceelwaaq ay kusoo wargeliyeen in dad shacab ah ay dhibaato ugu geysteen ciidamada Kenya Yaado, islamarkaana halkaasi ay tegi doonaan si dhibaatada loo ogaado. Waxa uu wasiirku sheegay in guddiga Jubbaland ay u saartay baarista dadkii lagu laayay Yaado ay bilaabi doonaan baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo wixii dhacay, kadibna ay shacabka la wadaagi doonaan natiijada. Wasiir Janan ayaa sidoo kale ku tilmaamay in loo sheegay in ciidanka Kenyaatiga ah ee qarax geystay khasaare dhimasho dhaawac lagula eegtay agagaarka deegaanka Yaado, kadibna ay dhibaato gaarsiiyeen dad shacab ah oo goobta ka ag dhowaa. Ugu dambeyn, wasiirka amniga Jubbaland ayaa carabka ku dhuftay in ciddii ka dambeysay falkii loo geystay dadkii shacabka ahaa ay la xisaabtami doonaan si mar kale aysan falkaasi oo kale u dhicin. Ciidamada dowladda Kenya ayaa maalmo ka hor dad shacab ah si bareer ah ugu dilay duleedka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed. Qoraal uu bartiisa soo dhigay guddoomiye Cismaan Barre ayuu ku sheegay in kulanka dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble uu ahaa mid la xiriira salaan iyo hambalyo iyo isbarasho. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu Cismaan Barre kula dardaarmay inuu dardargeliyo howlaha shaqo ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey kulamo kala duwan ula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedka Hirshabelle, Jubbaland, sidoo kale la kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro kala duwan. Run ahaantii waa wax aada looga xumaado in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo dalka joogo uu maanta saameyn waayo inuu wareejiyo xilkii uu dalka u hayay Abril 2017 ilaa iyo Julaay 2020. Kheyre waxaa loo diiday inuu xil wareejin iska dhaafay bannaanka ka soo istaago guriga uu ka degan yahay oo habeen madow dhuumasho lagu geeyey. Tallaabada lagula kacay Xasan Cali Kheyre waa qalad aada u xanuun badan oo keenaya in cashir weyn laga barto. Haddaba maxaa keenay in Xasan Cali Kheyre sidan loola dhaqmo? Aynu hal sano soo xusuusina dadka maxaa dhacay. 14-kii Agost 2017, Kheyre waxa uu ahaa ninkii Farmaajo u fuliyey kuna kaalmeeyey in madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble xilka laga tuuray, iyada oo 24-kii bishii tobnaad 2017 lagu bedelay si musuq maasuqa Baasan Maxamed Cabdi Waare, sida uu ula dhaqmay dowlad goboleedka Hirshabelle kana dhigay sidii Kheyre iyo Farmaajo ay rabeen. Kheyre waa ku faraxsanaa arrinkaasi. 15-kii Agost 2017 waxaa dad shacab ah lagu xasuuqay Bariire, kuwaasi oo dowladdii Xasan Cali Kheyre ay ku sheegtay inay ahaayeen Shabaab. Kheyre waa uu ku faraxsanaa arrinkaasi. 28-kii Agost 2017, Kheyre iyo Fahad Farmaajo dalka Itoobiya waxay u gacan geliyeen halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Weliba Kheyre si qasab ah golaha wasiirada ugu sharciyeeyey dhibista, iyadoo wasiir Khadiija Diiriye ay lahayd libaax laba ma ahan. Kheyre arrinka waa ku faraxsanaa. Disembar 2017 waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa oo lagu dilay askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kabahoodii lagu duugay. Kheyre waa uu ku faraxsanaa arrinkaasi. 8-dii bishii Abril 2018 waxay dowladda Kheyre iyo Farmaajo xoog iyo cagajugleyn iyo laaluush kula wareegeen golaha shacbiga, waxayna eriyeen mid ka mid ah raggii ugu aqoonta badnaa dhinaca sharciyada, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare. Kheyre waqtigaasi dhoosha ayuu ka qoslayay. 8-dii Nofembar 2018 waxa uu madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre u adeegsaday in la eriyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu Farmaajo qabay ciil kasoo bilowday Kampala Accord. 14-kii December waxaa Kheyre iyo Fahad iyo Farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacbi gaaraya 15 qof.
Waqtigaasi Kheyre waa uu ku faraxsanaa arrinkaasi. Xasan Cali Kheyre waa qof xun, isla weyn oo aan lahayn mabda lagu ogyahay, sida dad badan ay qabaan marka aad fiiriso dhacdooyinkaas cajiibka leh ee laga diiwaangeliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku siiyey ciidanka jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya in ay dagaal la galaan Kenya, isagoo qadka taleefka kula hadlay saraakiil ay isku heeb yihiin oo jooga gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xasuuqay dad shacab ah gobolka Gedo, iyadoo ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay halkaasi ka geysteen duqeymo geystay khasaare leh naf iyo maal. Dowladda Kenya ayaanan weli la ogeyn sida ay uga fal celinaysa marka ay ciidanka amarka uu siiyey Farmaajo ay dagaal ka geystaan magaalada Mandheera oo ay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan. Sida loo xaqiijiyey warbaahinta, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxaa ciidamada Kenya ay soo dhigeen taangiye aad u waaweyn, waxayna ka cabsi qabaan in ciidamada Farmaajo ay soo weeraraan. Khiyaari, barnaamijkii Maxaa Cusub intaa ayaan ku hakinayaa. Nabaadiin.